Siyaasi Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo Gobanimo TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay Faarax Macalin oo hore u ahaa afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya. Hadalladaasi oo ku aadanaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Kenya, islamarkaana wareysiyo kala duwan oo uu bixiyey kaga hadlay qadiyadda Somaliland iyo xasuuqii ay u geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ku noolaa gobollada waqooyi. Siyaasi Cali Qoryooley oo tix raacaya hadalladaasi ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey.
Horta mudane Faarax Macalin, waa midda koowaade, Soomaali midnimadan qarankan Soomaaliyadeed sheegayso ee 1960kii abuurmay waxaa la odhan jiray Somali Republic. Qarankaasi maanta ma jiro, wuu baaba'ay. Laba waddanoo isu tegey oo labadoodu magac intay magacyadoodii ka guureen magac cusub la baxay buu ahaa. Magaca Somali Republic baa la odhan jiray. Somali Republic marka annagu ka baxnay 91kii ayay baaba'day. Dabeedna annana Somaliland Republic baanu la baxnay, ayana waxay la baxeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka horta saasaanu magacaasi u jirin. Annagu maanta 91kii wixii ka dambeeyey nabadgelyaanu helay, waddankayaga baanu dhisannay, dowlad baanu noqonnay. Maanta waddamada Afrika kuwa ugu horreeyun baanu ku jiraa safka hore. Haddii Afrika maanta la qiimeeyo, la yidhaahdo halkay kala taageen xagga horumarka, Soomaaliya waxaa ma qayrsanayne, meel ka horeysaanu joognaa. Waxaana aanu leeyahay taasi waa taa. Midda aad tidhi Somaliland gobol ka baxsaday Soomaaliya ahayd, mayna ahayn Somaliland gobol Soomaaliya ka go'ay. Laba waddan oo midoobay oo si nacasnimo ah ku midoobay oo weliba nacasnimo xagga iyaga ka tagtay ku midoobay bay ahaayeen. Annagaa Soomaaliya 60kii u tagnay si voluntary ah. In Cigaal baa u bixiyay kelmadta voluntary union buu ahaa. Voluntary separationna waanu ka samaynay, voluntary withdrawal, si voluntary ana haddana dib baan uga soo noqonay. Marka markii aanu 60kii sida voluntaryga ugu tagnay, sida mutadawacnimada ah, haddana 91kii annagoon ayagana la tashan waxna weydiin baanu markii aanu ka guulaysanay dib uga soo noqono, dowladdaydii dhisanay. Dal Somaliland jiruu ahaa oo adaa cafka ku dhuftoo yidhi waddamada Afrika xuduudihii isticmaarka ayaa loo tixgelinaya, charterka adduunyada iyo shuruucda adduunyada ku jirta. Yes, waa run. Somaliland waxay ka mid tahay waddamadii mustacmaradaha ahaa ee Ingiriisku reer Yurub gumaysan jireen. Xuduuda waxay leedahay international oo United Nation ka register garaysan. Waa dal ka mida dalalkii Afrika ee charterka Afrika uu leeyahay midnimadoodii dalnimadooda hala ilaaliyo ee lagu xoroobay buu ka mid yahay. Ayay Somaliland ka mid tahay. Ee ma aha gobol, waa laba daloo isu tegey oo kala noqday weeyaan. Mar haddii aanu kala noqonnay, xaq waxaanu u leenahay inaanu wixii dal uu lahaan jiray oo dhan aanu yeelanno. Haddii kuwii aanu u tagnay ay nacasnimadii iyo xumaanta ay nagu sameeyeen ay sii wadeen 30 sannadood, annaguna 30kaa sana aanu ka dulqaadanaynay oo aanu lahaynun maxay ahayd, annana aan u ducaynayna iyana mushkiladda halkaa ka socota eed arkaysay, qabta iyo qubta iyo mushkiladda iyo qaraxa ay meeshii ka jireen, dee waxaas waa waxay ahaayeen un, annana waxaanu nahay un baanu nahay. Uga kuma farxayno, ma lihin waxaasi saas maxay ugu dhaceen. Laakiin kuwa waxaanu ka cadhoonnaa qofka yidhahda may ku noqdaan waxaasoo kale ku dhacaane, sidaad u hadashay oo kale iminka.
Dhanka kale, siyaasi Cali Qoryooley oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in xasuuqii ka dhacay Somaliland ay ka dambeysay xukuumaddii wakhtigaasi talada dalka haysay ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, balse aanay geysan dad gaar ahi.
Marka laga yimaado intii dagaaladii nagaga dhimatay ee 88kii markii dagaalka laisku qarxay dhimatay, inta uu Siyaad Barre intuu soo qabtay uu tiir ku xidhay uu toogtay ee ka horreysatay 80kii, marka la xisaabiyo 1000 bay ku dhow yihiin qof inba meel lagu dilayba. Taliskii Soomaaliya maxay ahayd u tagnaynu moodaynay inaynu walaalaha nahay, dhaqankoodu wuxuu noqday inay dadka intay soo qabtaan tiir ku xidhaan. Waxaan isku raad baa idin dul maray, caruur baa halkan ka mudaharaaday, hebel baa kelmaddaa yidhi, intaasoo qof nagaga dhintaan. Waxaa la yaab leh, maalin baa Burco waxaa la isku xidhay baa la yidhi 43 oday oo ninqartii Burco ahayd oo lagu toogtay duhur cad magaalada Burco 24kii December 1984tii. Waa tusaale yaroon kuu soo qaadayo.
Waxa waxaasoo kale samaynayey ayay ahaa, maxay ahayday, taliskii meesha ka jiray, rejiimkii meesha ka jiray ee dowladdii Soomaaliya ee calankaa buluugga a lahayd ee xarunteeduna Xamar ahayd baanu u haysanaa.
Geesta kale waxa uu ku dooday in Somaliland buuxisay shuruudihii dowladnimo, islamarkaana beesha caalamka ay xaqeeda ka heli doonto.
Qadiyadda Somaliland maanta Kenya, madaxweynaha Kenya Uhuru soo dhaweeyey, waan Uhuru aan ugu mahadnaqaynaa, dowladdiisaan ugu mahadnaqaynaa, Raila Odinga baan ugu mahadnaqaynaa, raggii kale ee halkaa joogay baan ugu mahadnaqaynaa, Elias Barra shiilkii noo iman jiraan ugu mahadnaqaynaa, Maxamed Xildhibaan Maxamed baan ugu mahadnaqaynaa, raggii halkaa ka hadlay baan ugu mahadnaqaynaa, golihiisa wasiiradaan ugu mahadnaqaynaa. Somaliland oo la ictiraafay way soo socotaa. Tan aad tidhi hawada Soomaaliya, Somaliland iyo Somalia waxay ku heshiiyeen, Somaliland iyo Kenya waxay ku heshiiyeen baa tidhi inay diyaaraduhu Nairobi ka dulan hawo tagaan, hawada Hargeysana waxaa xukunto baa tidhi, maxay ahayd, dowladda Soomaaliya waxay doontay ka yeelaysaa, kama yeeli karto. Heshiis bay ku xidhan tahay taasi. Heshiiskii ICAO lagaga soo wareejiyey annagii Soomaaliya wada saxeexnay. Waa weliba kuwii aad sheegtay markii wadahadallada waxaa tidhi qolaan daacad ahayn, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya galayeen qolaan daacad ahayn baad tidhi, oo labada qolo mid baan daacad ahayn, kuwa iyagii baan daacad ahayn baanu leenahay. Annagu waxaan u haysanaa siyaasiyiintayadii badankooda heshiiskaasi Soomaaliya wadahadallada galay si jilicsan bay u galeenoo daacad noomayn ahayn. Waxaa dhici doonto inaan heshiiskaa laga baxo, ICAO lagu soo celiyo, dabeedna ICAO iyadoo gacanta ICAO ku jirto Somaliland la ictiraafo, diyaaradda heshiiska aanu gallay Kenyana diyaaradda intay Nairobi ka soo duushay Hargeysa isaga soo degtay, si oo aanay Soomaaliya aanay il saari karin oo aanay eegi karin oo aanay la hadli karin. Marka waxaan kuu sheegayaa, adiguna seedow ka noqo hadalkaa maxay ahayday aad Somaliland aada ugu durtay ee dowladda Kenyana aada gafka weyn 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 ku xukuntay. Ma ahayn hadal kugu habboonaa.
Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Hadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.